Waa la xidhay baa ninkii. Saldhigga meel yaroo ka mid a oo deyr dheera lagu xidhay. Kadibna meeshuu buu ku xidhnaa, kanna meeshuu iska hurday. Sheekada mididayan waa ka hadli doonaa, macnaha sheekada si faahfaahsan baan rabaa inaan ku hadlo, macnaha aan idiin sharaxo se wuxu dhaceen. Markaas mididan markaas ninka askariga ah maadaama lagu xidhay boqolkaas oo meel dheer oo masaajid iyo waxna ah ayaa lagu xidhay ninkan. Markaa Habar Awale Jibriil Abukorna saldhiguu seexday. Markaa ninka Jibriil Abukor ninkan horta wuu dulmiyey markii hore dee, macnaha inankiisii u tahriibay oo dhaqaale uu ururinayey ayuu u diiday, waa xidhay. Waxa uu yidhi mushaharkii baan ka jaray, uu ka jartay mushaharkii. Waxa uu yidhi ma garanaysaay ninkan waan ganaax baa la saaray. Kadibna adigu meel uu ka soo dhacay, deerkii buu ka soo dhacay, ninkanuu meesha hurda ayuu midi la soo galay, halkaa wadnuhu saddex jeer ka geliyey, dhiiggii baa hawdaa guray, haddana kor buu gowracay, dhiiggii hawda gebiga meesha wada dhiig bay noqotay. Subxaan Allah, waa cabsi cabsi filan kara miya? Kor baa loo gowracay, ma maqli jirta? Innaa lilah wa dhiigga iska ilaaliya, dhiig shaashadu kusoo duulayba dhiiggii. Kor baa loo gowracay, dhiiggii hawdaasuu guray, wadnahana saddex jeer buu ka geliyey. Ninkii askariga ilaalada ahaa nin qura markaa ku harsanaa meesha. Sheekadu soo dhacdaan idiin sheegay, waayo qof goobjooga ah xaafadda ku xigta qof abaa soo sheegay si ninka lagu dilay. Dhiigga hawdaa guray, ha, dhiigga hawdaasuu guray, dhiigga iska ilaaliya, ka durka dhiigga ka durka. Marka waxa weeye miyaad ku faraxsantaa loo leeyahay? Dee anigu aniga tacsiyey, maxaan ku faraxsanay? Dadkii xanuunsanayaba in Allaha maca saabiriin. Ah sax, amaal waa caynkaas. War anigu soo ninka tacsiyey miyaad ku faraxsantay baad ku leedahay? Ta kale ninka anigu miyaanu soo qaban? Ilaa ninku markii uu ninka dilo u baxsaday waa la soo qabtay, shacabkii baa soo qabtay, Maxamed Mooge ayaa soo qabtay, soo mad garan. Marka waxa weeye xataa ninkii kale askariga kadinka taagnaa uu ku dhufan gaadhay, waa dhaafay ninkaas, waa rasaas buu sitay, adigu waa la rasaaseeyey. Adigu sheekada waa sheeko khatara, kama sheekay, halkaas ku joojinaya. Okay, dadka qaar baa macnaha qalbi taqtaqaya moogta, sheekada dhiigga iyo waxaas ma rabaan dadku. Okay, waa mahadsantihin. Qodobkii siyaasaddan usoo noqonaya, arrimaha showga iyo waxaan anigu showgaa waa joojiyey, showgaasina biidni illaahi ma dhacayo, waa la arki doonaa, 22-ka soo iman doonaa. Anigu waan idiin sheegay, mar dambe ka hadli maayo arrintaas, halkaas ku xidhanta. Nimankii SSB ahaa horta jiidi way ka soo baxeen, Dhulbahantana arrintan way kolle way maqli doonaan. Waxaa la yidhi saldhigyadii Oog way ka soo baxeen ciidankii SSB. Ninkii lagu dilay magaranaysaayey magaalada Burco ee wakaaladda magaranaysaayey la yidhi biyaha kee lacagta soo bixi ee ninka wadnaha ka geliyey, ninkii dartii bay soo baxeen, waan dagaalamanaa bay yidhahdeen. Hubkiina Qorilugud way ka soo qaateen. Anigu run baan ka hadlaya. Ciidamada SSB ee jiidda hore joogay way ka soo baxeen ciidankii. Maanta Dhulbahanta hadduu weerar soo qaado, jiiddaas waa bannaanta. War iminkaba jiiddaas waa bannaanta. Ciidamada Burco jooga SSB na xalitaan la hadloon ku noqda deegaanadiinni, hubkanaa soo qaadateenna deegaanadiinni dib ugu celiya. Waa maxay jabhadda magaaladaas Burco saa u dhex yaacaysa? Maxay tahay? What's wrong? Maxaa qaldan? Noo sheega waxa qaldan. What's wrong? Maxaa qaldan? Ya Dhulbahanta de way maqlayaan oo ay dhegeysan soo ma? Hubkii waa la soo raray. Ciidamada G36na waa kasoo daba bixi doonaa haddii meesha qashar laga rido Burco, iyaguna waa kasoo daba bixi doonaa. Ciidamadaas isku dhici doona. Marka nin baa la dilaa lagu leeyay, ninka Ilaahay hor naxariisto, qalad baa lagu dilay, ninkii dilayna waa la soo qabtay. Horta anigu dilka waan kasoo horjeedaa. Kii shalayta la dilay Hargeysa lagu dilay, kii kale Bacda lagu dilay laba, kii Burco lagu dilay saddex, mid kaloo meel kale lagu dilay. Wiig galan qura waxaan maraynaa malaa ilaa shan dil bayn maraynaa. Amniga farahu ka baxay. Xukuumaddan waxaan leeyahay dee niyo haddaa dalka maamuli karaysa casila, meesha iskaga taga, meesha iskaga taga niyo, annaga runta idiin sheegaynay, haddaydan dalka maamuli karayn iskaga taga. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Sax, meesha iskaga yoomal khayrkii baa lagu soo jiraa, Ramadaantii baa inagu soo fool leh, dilku soo bataa. War waxa weeye dhiigga magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ibni aadamka xaaraan buu ka dhigay. Ramadaantii baa la gelaya, waxbaa la laynaya. See dadku isku laaya? Dadku see isku laaya? Qof walo xidilo waa in la soo qabtaa, waa in magaranaysaa qisaasta magaranaysa lagu fuliya. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Maalin walba diin baan idiin sheegnay, diintu idin toogatay, wax dhintay baa tihiin dhammaantiini. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, Sheekh Mawlid markuu leeyahy waa aayad Qur'aan. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta in qofka la qisaaso, qofka loo dilo, nolol baa ku jirta. Xayaatun buu Ilahay ku cabiray. Ma macna alxayaa? Alxayaa ma taqaana? Soo qora, soo qora macna alxayaa. Diinna ma taqaanaan, cawaan baa tihiin, halkan TikTokgaa ku jirtaan. Showga saa loogu dagaalama taqaanaa? Showga gablaayo habboon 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 baa nagu wareerisay. Qof walba habboon buu ka hadlay.
Samaroona inantiina laga dhigtay tobiga ee sawirkeeda la isdaba dhigayo. Niyow, ummadda waxaa ku tiraadaan kaxaysta oo Boorama geeyaba gebigeedaba niyo. Haddii kale showgaas Hargeysa ka dhici maayo niyo. Haa, Samaroon suma joogto u duuba. Samaroonay may maqlaysaa? Aniga ayaa magaranaysaayey dalkan dambaabo ka taliya. Gabadhiinan kaxaysta oo Boorama geeya, haddii kale dad baa isku dili doona meeshaas. Iminka afar qof la dilo, midiye lagu dilay. Gabiga dadkiiba wada hiliblayaal weyn. Hiliblayaashan baa la yaabanay wada midiyaa sita. Dad wada midi sita wey. Xukuumadda lafteeda hubaysa. Waa la hubaysay, midi baa la sitaa intaa le. Maaha ma garanaysaayey midi carabi maaha. Midaan maqlayle ninka midi carabiyaa lagu dilay, laguma dilin, Ilaaha naxariisto marxuumka. Midida geela lagu dilay, lagu tuman jiray geela. Ne geela lagu qali jiray. Wallaahi mididaas waxaa lagu leeyahay. Mididaas qura haddaan ka sheekeeyo tobag bay noqonaysaa. Tii geela intaa la leekayd baa lagu dilay. Ma fahantay? Geela marka saa loo saaro dee macnaha saa u jiraysay. Macnaha qof walba halkaasuu midi ku sitaa, marka ku taraa midida iska dhig. Magaalada Hargeysa wada midi baa lagu leeyahay. Qof walba wuxuu ku leeyahay hilibkaan ku googoostaa, kuruskaan ku googoostaa, kuruskaan ku googoostaa buu ku leeyahay. War waa maxay mididan? Waa reer baadiye. Reer baadiyaasha magaalada waa laga saaraa, waa laga saaraa adeer. Magaalada wada midi bay noqotay. Ma fahantay? Berigii hore baasha laba reer baa sidan jiray. Laba reer baa horta baasha sidan jiray. Soo qora labada reer baa sidan jiray. Waa reeraha hilibkaa ku dacayaysana tirahdaan maase waxay ka yimaadeen xeer dhigta bahal midiyo intaa leeg oo dhiiggii leh oo macnaha neef geela lagu gowracay. Labada reer ee midiyaha sita Hargeysa soo qora. Dadku way garanayaan. Waar labada reer waxaan leenahay midiyaha dhiga, midiyaha miisaska ay hilibka ku qalaysaan dul dhiga, habeenkiina kaga taga. Mayma sitaan qoladaad soo qortay. Dhabadow, dhabad baa reer soo qoray. Iyo dhowr qof baa ilaa shan qof baa saaraan soo qabtay suga. Shanta qof baan wareysanayaa, lifeka saas ku xidhay.